Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka qayb galay shir lagu darsayo sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada dalka oo muddo dhowr bilood ah albaabadu ay u xidhnaayeen sababta corona virus awgeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmi u daafuray shirweyne ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga wada tashanayay sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada waxbarashada ee sana dugsiyeedka 2020 iyo 2021. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota Wasaaradda Waxbarashada, dowladaha hoose ee dalka, hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo daneeyaasha dhinaca waxbarashada ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Axmed Abubakar Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka shirweynahaasi.
Kulankan oo runtii ujeeddadiisu tahay sidii loo falanqeyn lahaa loogana markaa tashan lahaa dib u furista markaa goobaha waxbarashada. Saa wada ogsoontihiin, sanad dugsiyeedkeenii markaa wuxuu bilaabmayaa insha Allahu tacaala August ayaa dib loo furayaa markaa sanad dugsiyeedkii cusbaa waxbarashada. 3 bilood dugsiyadana markaa way xidhnaayeen laga soo bilaabo 19-kii, 18-kii bishii saddexaad oo guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ay ku dhawaaqeen in la xidho goobaha waxbarashada. Arrintaas runtii saameyn fara badan bay ku yeelatay waxbarashada, xagga waxdhigista iyo xagga nolosha macallinka iyo goobihii waxbarashadaba. Marka wasaaraddu maanta waxay soo bandhigi doontaa saameyntaas intay la ekayd iyo si waxbarashada iyo tayadeeda u saameysay. Waxay kaloo soo bandhigi doontaa sidii wasaaraddu uga jawaabtay, iyadoo qaranku iskaashanayo, ardaydii inaanay ka galogeyn waxbarashada, annagoo u mahadnaqayna markaa hay-adihii iyo qaadhaanbixiyaashii naga caawiyey. Waxaa kaloo halka lagu soo bandhigi doonaa markaa inta shirkana ku jira lagu falanqeyn doonaa dunidu maxay ugu talagashay markaa dugsiyada marka dib loo furayo, nidaam nooceeya iyo habraac nooceeya baa la dhigay. Innagoo Jamhuuriyadda Somalilandna, wasaaradda waxbarashadu tilmaamo iyo tusaalayaal nooceeya bay markaa soo jeedinaysaa maadaama dugsiyada la furayo. Kadibna dood iyo falanqeyn baynu geli doonaa.
Agaasimaha guud ee tacliin sare Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muraad, ayaa isna hambaliyeeyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, waxaanu tilmaamay in shirkani ay kasoo bixi doonaan qodobo muhiim ahi.
Marka waxaan rabaa oo keliya inaan ku daro, jaamacadaha laftigooduna inkastoo ay jadwal leeyihiin, iyaga laftigoodu laga bilaabo Agost ama Sebtembar ilaa Oktoobar way u furan tahay iyaga laftigoodu, iyagoo ku xisaabtamaya jadwalkoodii iyo maalinta ay awalba u astaysnayd inay furaan jaamacadahooda.
La taliyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Xuseen Cabdi Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna soo bandhigay habraacyada caalamiga ah ee dib u furista dugsiyada waxbarashada caalamka iyo waxyaabaha ay Somaliland kaga dayan karto caalamka horumaray. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore, oo shirkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada dadaalada ay ka wadaan sidii ay ula tacaali lahayn horumarinta waxbarashada, isagoo si qoto dheerna uga warramay guulihii Wasaaradda Warfaafinta iyo Waxbarashadu ay ka gaadheen barnaamijkii ka bara hawada ee ay baahinaysay warbaahinta dowladdu.
Mas-uuliyad aada u ballaadhan weeye, mas-uuliyad u baahan karti iyo hufnaan weeye, mas-uuliyad qof kastaa inuu isfaro u baahan weeye. Annagoo oo culayska saaran, wixii aanu la riixi karno diyaar baanu nahay, wax hesitationa gelin mayno, hadday tahay guddiga coronavirus iyo hadday tahay miisaaniyadda dalka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu horgalay heshiiskan Education on Air, oo uu wasiirku igu yidhi waxaa la naloo aqoonsaday dalkii ugu horreyso Africa ah oo Education on Air sameeya. Waa wax weyn. Aniga markuu iila yimid aad bay iila adkayd, laakiin waynu realize garaynay in la samayn karo oo la joogtayn karo oo la wadi karo xitaa haddii coronavirusku baxo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorna, ayaa sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ballaadhan ee shirkan uu leeyahay waxbarashada dalka, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in lasii amba qaado hanaanka waxbarasho ee dalka.
Waxbarashadii sidee loo hirgelinayaa si aanay waaya aragnimada kale dunida laga qaatay? Waxaa ka mid ah marka uu sii dheeraado xidhnaanshaha iskuulkuba, waxa kordhaya probability-ga drop outku uu u kordhayo.
Markaa si taa looga hortago, waxbarashadii waa in la furo waktigii uu guddiga heer qarana coronavirus u dejiyey oo ahaa Sabtida ugu horeysa ee bisha August, in fasalka tiradiisa la yareeyo ilaa intii suuragala. Waxaa ka mid ahaa inay ardaydu xidhaan iyo macallimiinta iyo cid waliba ay xidhato afsaabka iyo faradhowr. Waxyaabahaas mid kasta oo la sameeyaa wuxuu kordhinayaa resource buu u baahan yahay. Xaggee laga keenayaa? Kharash ku baxaya suuragal ma tahay? Carruurta yaryare ee aan xidhan karayn maqaar baynu tablet siinaynaayo guryaha iska joogaya, tabletska xaggee laga keenayaa? Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aynu kaga tashan doonno.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada dadaalka waxqabada ay muujiyeen muddadii lala tacaalayay xanuunka coronavirus, waxaanu ka waramay sida loogu baahan yahay in laisu kaashado horumarinta waxbarashada.
Waxaa runtii maanta farxad weyni ah ama sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka laga tashanayo dib u furista dugsiyadii Somaliland ee wasaaradda waxbarashada hogaaminayso. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada runtii doorkeeda muhiimka ah ay mar walba ka ciyaarayso ama ka qaadanayso ama xil iska saariddeeda hawsha ay waddo sidii waxbarashadii u socon lahayd, sidii loogu soo kabi lahaa carruurta wixii dhaafay iyo habka dambe imika loo wada shaqayn doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada kala duwan. Waxaan rajeynaa kale inaynu dardar gelin doono waxbarashada iyo inaynu u helno oon caalamka inagala shaqeeya ama hay'ada nagala shaqeeya ka codsanayno sidii dhaqaale, agab iyo wax walba loogu heli lahaa waxbarashadaasi oo hab cusub gashay, habkaa cusubna keenay inuu dhaqaalo badan oo kii hore ka badan in loo hura keenayo. Waxaan se aada ugu adkeynayaa ka xukuumad ahaana wixii suuragala ee lagu kabi karo wasaaradda waa diyaar baan nahay, waa lagu kabi. Hay'adaha caalamiga saaxiibadeenna aad iyo aad waxaan ugu codsanaynaa inay culays saaraan sidii loogu heli lahaa kab dhaqaale oo lagu sii wadi karo habkaa cusub ama dariiqaa cusub ee uu jeexay xanuunkani jeexayn ee wax loo dhigan doono.